Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira nin injineer ah oo lagu qasbay inuu ka tago shaqadiisa kadib markii ay kacday ama ay shiiday shirkaddii uu ka shaqaynayay. Injineerkii ayaa bilaabay inuu raadiyo shaqo ku habboon, laakiin waa waayay wax shaqo ah oo ku wanaagsan xirfadiisa. Injineerkii baagamoodada ahaa ayaa maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday inuu furto xarun caafimaad oo lagu daaweeyo bukaan socodka, wuxuuna ku qoray tabeelaha xarunta caafimaad kelmadahani soo socda: Halkani waxaan ku daaweyn doonaa qof kasta oo xanuunsan, wuxuuna iska bixinayaa $500, haddii uu bogsan waayana wuxuu leeyahay $1000. Kelmadahani ku qoran boorka ayaa waxaa akhriyay mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada, aadna waa ula yaabay. In yar dabadeed ayaa dhakhtarkii maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday siduu si sahlan $1000 ugu qaadan lahaa xaruntan. Kadibna dhakhtarkii wuxuu u soo galay injineerkii dhakhtarka iska dhigayay, wuxuuna ku dhahay injineerkii, "Doctore, waan waayey dareenkii dhadhanka oo ciidda iyo cusbada waa isku kaymid." Injineerkii ayaa u yeeray kalkaalisada, wuxuuna ka dalbaday in ay daawo ka soo bixiso sanduuqa nambarkiisu yahay 22, kadibna saddex dhibcood ku shubto afka bukaankani dareenkii dhadhanka ahaa ka tagay. Dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey markuu arkay kalkaalisada oo sanduuqa kala soo baxday maadada gasoline ayuu ku qayliyey, "Tani waa gasoline." Injineerkii dhakhtarka iska dhigayey ayaa ku dhahay dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey, "Hambalyo, hambalyo, waxaa kuu soo laabtay dareenkii dhadhanka, sidaa daraaddeed waa inaad iska bixisaa $500." Dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey ayaa dareemay in ay ka fashilantay kaartadiisa, islamarkaana injineerkii ka guulaystay. Dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey ayaa mar labaad ku soo laabtay xaruntii caafimaad. Injineerkii dhakhtarka iska dhigayey ayaa ku dhahay, "Bukaanow, maxaa ka cabanaysaa?" Dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey ayaa ku jawaabay, "Waxaa igu dhacay xasuus la'aan oo wax kasta waan hilmaamaa." Injineerkii dhakhtarka iska dhigayey ayaa u yeeray kalkaalisada, islamarkaana ka codsaday in ay u keento sanduuqa nambarkiisu yahay 22. Dhakhtarkii iska dhigayay bukaanka ayaa ku qayliyey, "Doctore, sanduuqaasi waxaa ku jira maadada gasoline." Injineerkii dhakhtarka iska dhigayey ayaa inta dhoola caddeeyey ku dhahay dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey, "Hambalyo, hambalyo, waxaa kuu soo laabatay xasuustaadii ee iska bixi $500." Dhakhtarkii iska dhigayay bukaanka ayaa aad u carooday, wuxuuna wacad ku maray inuu soo ceshto dhammaan wixii lacag ah ee hore loogu qaaday. Maalmo kadib wuxuu u yimid injineerkii dhakhtarka iska dhigayey, wuxuuna ku dhahay, "Anigu araggeeda waa daciif oo si wanaagsan wax uma arko." Injineerkii dhakhtarka iska dhigayay markaanima dalbanin sanduuqii, laakiin wuxuu ku dhahay dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey, "Hagaag, hagaag, anigu ma hayo daawadaada, laakiin waxaa ku waajibtay inaan ku siino $1000." Kadibna wuxuu usoo taagay $500. Dhakhtarkii iska dhigayay bukaanka ayaa si deg deg ah ku dhahay, "Doctor, waa $500." Injineerkii dhakhtarka iska dhigayay ayaa ku dhahay dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey, "Hambalyo, hambalyo, waxaa kuu soo laabtay araggaadii ee iska bixi $500." Dhakhtarkii bukaanka iska dhigayey ayaa ka cararay xaruntii caafimaad, asigoo ku qaylinaya, "Halkaani waxaa ka shaqeeya koox xariifiin ku ah sidii dadka jawaabkooda ugala bixi lahaayeen lacagta ku jirta. Ee shacabow, ka digtoonaada dhakhaatiirta beenta ku shaqaysata."